بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله khudbadaynu maanta waxay ay ku saabsan tahay ammaanada iyo gudashadeeda. Ammaana marka la tacriifinayo ama la qeexayo, waxaa lagu tacriifiyaa xagga luqada in ay tahay diddu alkhiyaana. Iyada iyo khayaanadu waa iska soo hor jeeda. Meeshii khayaana ay taallo ammaana ma jirto, meeshii ammaana ay joogtana khayaana ma jirto. Waa diddaani laa yajtamicaan, waa laba lid isku ah oon marna isu imaa karin. Xagga luqada sidaas waay. Xagga isdilaaxana waxaa lagu yidhaahdaa waa inuu qofku uu guto oo uu xifdiyo xaq kasta ee lagu leeyahay. Inuu qofku uu guto oo uu xifdiyo, ilaaliyo xaq kasta ee lagu leeyahay, ciddii ku laheedna uu u guto. Isdilaaxana sidaas ayaa lagu qeexaa. Ammaanada Alle subxaanahu wa tacaala weyninkeeda waxaa ka hadlay Alle subxaanah, wuxuuna yidhi: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadii waxaan u bandhignay samaawaadkii iyo arladii iyo buurihii ayaan u bandhignay. Fa abayna an yaxmilnaha, way diideen inay xambaaraan oo ay qaadaan, wayna ka cabsadeen qaadisteeda. Wa xamalaha alinsaan, bani aadamkii insaankii ayaa dusha saartay oo xambaaray. Insaankuna waa mid dulmi badan oo jaahilnimo badan ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wax buurihii iyo arladii iyo cirkii ka baqeen ayuu dusha saartay. Marka taasaa kuu muujinaysa inuu daluum yahay, mid dulmi badan, jahuulna uu yahay, mid jaahilnimo badan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam intaan la soo bixin, mujtamacii iyo bulshadii uu ku dhex noolaa waxay u yiqiineen Muxamed asaadiqu alamiin, Muxamedkii runlowga ahaa ee haddana aaminka ahaa. Sidaas bay ku sifay jireen. Waa sifo nabigeennu uu iska lahay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kaleeto markii islaamku yimid ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuul laga soo dhigay, waxaa jiray niman wafdi ah oo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam meel la yidhaahdo magaceeda Najraan. Najraan oo ka tirsan hadda Sacuudiga ka tirsan, dhulka Sacuudigay ka tirsantah ayay ka yimaadeen nimankaas wafdiga ah. Waxay yidhaahdeen: waxaad nagu dartaa yaa rasuula Allah ruux aamin ah nagu dar bay yidhaahdeen. Nin islaamka iyo sunnada iyo nabara iyo diinta Alle nagu dar bay yidhaahdeen, oo nimaan aamin ahayn ha nagu darin, ruux aan aamin ahayn ha nagu darin. Markaa buu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laabcahanna fiikum, laabcahanna macakum rajulan amiinan xaqa amiin. Waxaan idinku darayaa oo idinku darayaa nin aamin ah, aad iyo aadna aamin u ah ayaan idinku darayaa.
Markaabaa nin walba oo saxaabadii ka mid ihi qoortuu taagay, nabiguu istusayaa si loo yidhaahdo hebelow adiga istaag. Ilaa nabigu wuxuu sheegay sifo aad iyo aad u wanaag badan oo aaminnimo ah. Waxay doonayaan marka in ruux waliba uu sifadaas isagu uu ku guulaysto oo uu helo. Way isu soo bandhigeen marka, way isu soo dheerdheeraynayaan, qoorta kor nin walba isu u taagaya. Markaabuu nabigu nin buu farta ku fiiqa. Marka yaad u malaynaysaa ninkaasu inuu yahay? Ma Abubakar baa, ma Cumar baa, ma Cuthmaan baa, ma Cali baa? Yaad u malaynaysaa? Man huwa? Yaa haya ninkaas? Waa nin saxaabadii ka mida. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu farta ku fiiqay Abuu Cubaydata Caamir ibnu Ljaraax. Abuu Cubayduu nabigu farta ku fiiqay oo waxaa la yidhi qum yaa Abaa Cubayda, Abaa Cubaydu istaag baa la yidhi. Markuu istaaguu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haadaa amiinu haadihi alumma. Ummaddaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ruuxeeda ugu aaminsan waa ninkan. Ninkaas buu ku daray. Taa macnaheedu ma aha saxaabada kale inaysan aaminiin ahayn, laakiin dhaqanka nabiga waxaa ka mid ahay calayhi salaatu wasalaam saxaabada ninba waxbuu ku gooni yeelay, ninba waxbuu sifo gaar ah ayuu si gaara ugu gooni yeelay. Maalan Abubakar oo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arxamu ummatii Abuu Bakrin, ummaddayda waxaa ugu naxariis badan Abubakar. Cumar oo kale wuxuu yidhi ummaddayda ninka xaqa ugu ad adag ee xaqa ugu dhegi og waa Cumar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan oo kale wuxuu yidhi ummaddayda qofka ugu xishoodka badan waa Cuthmaan. Xagga qur'aan akhrinta iyo aqoonta qur'aanka iyo cod wanaagga marka la joogana nabigu wuxuu ku tilmaamay Ubay. Ninka ugu qur'aan akhrinta og waa Ubaya ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ubay ibnu Kacb. Xagga faraa'idka, cilmiga faraa'idka la yidhaahdo waa cilmiga dhaxalka, marka la joogana Zayd baa ugu aqoon badan buu yidhi, Zayd ibnu Thaabit. Zayd baa ugu aqoon badan uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xalaasha iyo xaaraanta aqoonteeda waxaa ummaddayda ugu aqoon og buu yidhi nabigu Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal. Wahaakada sidaasoo kaleetuu nabigu saxaabada ninba waxbuu uu ku tilmaami jiray calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu ma aha sifada ninkaasi haysto inaan inta kale ka maran yihiin oo aysan aqoon ama aysan lahayn, ma aha macnaheedu. Laakiin waxaa laga wadaa sida culammadu ay sheegayaan, nin walbaba sifada lagu tilmaamay ayuu wuxuu ka joogaa meesha ugu sarraysa. Sifadaasu wuxuu ka joogaa meesha ugu sarraysa ee kulligood waa wada qabaan sifooyinkaas. Marka sidaas ayuu nabigu Abu Cubayda ugu tilmaamay inuu aamin yahay ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la joogo. Ammaanadu marka walaalayaal waxaa waaye sida dadka qaarkiisay moodayaan way ka ballaaran tahay, way ka weyn tahay. Waxay u haystaan alaab laysu dhiibto oo kaliya inay ammaanadu tahay. Ammaanadu intaas way ka guda weyn tahay. Sidaas darteed ayay muslimiintii horeeto waxay isu dardaarmi jireen inay ammaanaadka ilaaliyaan, waa isu dardaarmi jireen. Xataa marka nin ka midu safar uu gelayo, saxaabada nin ka mid haddii uu safrayo, nabiga ayaa sagooti jiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna dhihi jiray astawdicu llaaha diinaka wa amaanataka wa khawaatiima camalik.
Astawdicu llaha diinaka, diintaada alla ayaan weydiisanayaa inuu kuu xifdiyo oo kuu ilaaliyo. Ammaanadaada alla ayaan weydiisanayaa inuu kuu xifdiyo inta aad maqan tahay. Camalkaaga meesha ugu dambaysa ee khawaatiimta ahaa inuu Ilaahay kuu xifdiyo allan kuu weydiinaya. Sidaas buu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Mascuud markuu ka hadlaya ammaanada wuxuu leeyahay: alamaanatu fii kulli shayin laazima. Ammaanadu shay kasta way laasimtaa, kamaba hartaba. Shay kastaahi ammaanuu u baahan yahay. Markaasuu tusaale soo qaatay, wuxuu yidhi: fi lwuduu'i, weesada dhexdeeda marka la joogo waa ammaano, ammaanay kugu tahay. Waa inaad weesaqaadka sidii la rabay u weesaysataa. Waljanaaba, janaabada markaad ka qabaysanayso waa inaad sidii la rabay aad uga qubaysataa. Waasalaati, salaaddii waa ammaano, zakadii waa ammaano, xajkii waa ammaano. Wax kasta ee cibaadaadka ahna ammaano waa. Meel kastay gelaysaa. Marka sida u sheegayo Cabdullahi ibnu Mascuud, meel kasta way laasimtaa buu yidhi. Marka baab waasica waayo. Inaad ilaaliso carabkaaga waa ammaano. Kiibadii iyo xantii iyo namiimadii iyo isku diriddii, hadalxumida iyo fuxshiga inaad ka ilaalisahay ammaano waaye, oo aadan ku hadlin hadal xun. Dadka inaadan isku dirin waa ammaano. Dadka inaadan xamanin waa ammaano. Ishaada sidoo kale ammaano waaye, waa inaadan ku fiirin waxaan Alle subxaanahu wa tacaala usan raalli ka ahayn. Maxaa yeelay waa ammaano, waa la isweydiinayaa maalinta qiyaamo. Dhegtaadii ammaano waaye, ha ku dhegaysanin waxyaalaha xaaraanta ah oo Alla uusan oggolayn, ha ku dhegaysanin. Ammaanadu marka meel kastay gelaysaa. Waxay gelaysaa miisaankii iyo beegistii way gelaysaa. Marka wax la beegaayo, marka wax la miisaamaayo, waa inaad si cadaalad ay ku jirto aad wax u miisaantaa oo wax u beegtaa. Maxaa yeelay waa ammaano, waa inaad iska ilaalisaa. Meel kastay gelaysaa. Waxaa ammaano ah waxyaalaha wadaa'icda ah laysu dhiibto, dadku ay isku ammaanaystaan, iyagana inaad gudataahi ood xifdisaahi waa ammaano. Dadka sirtooda waa ammaano inaad u ilaaliso. Dadka sirtooda inaad u ilaalisaahi ammaano waa. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteedu Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay radia allaahu canhu: maa khatabanaa rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle khudba nooma akhrinin. Maa khatabanaa nabiyullah, lafdigu sidaas waa, maa khatabanaa nabiyullah, nabiga Alle khudba nooma akhrinin, ilaa hadduu khudbo akhriyo qaala wuxuu dhahayay: laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan ma laha qofaan aan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lahu, diinna ma laha qof aan ballan lahayn oo ballanta aan ka soo bixin. Bal u fiirso xadiiskaas, Imaamu Axmed ayaa warinaya, sanadkiisu ragga sanadka xaqiijiyaana waxay yidhaahdeen sanadkiisu waa xasan, darajadiisu waa xasan ayay yidhaahdeen. Dadka mu'miniinta sifaadkooda maxaa ka mid a? Inay ammaanaadka ilaaliyaan. Muxuu yidhi Rabbigeen tabaaraka wa tacaala: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Mu'miniintu waa kuwa ammaanaadkooda iyo ballantooda ilaaliyo. Wa sidaasaa lagu yaqaanaa qof mu'mina, inuu ammaanada ilaaliyo, ballantana uu ilaaliyo. Wuxuu kaloo Alla yidhi: falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu walyattaqi allaaha rabbah. Waa midkii ammaanada loo dhiibtay ammaanadii ha guto, siday ahayd ha u guto, Ilaahayna ha ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: addi alamaanata ilaa man i'tamanak. Addi alamaanata, ammaanada u gudo Oo siday ahayd gacanta uga geli. Walaa takhun man khaanak, ciddii ku khayaantaan adiga ha khayaani. Ciddii hadday jirto cid khayaana ku dhaqantay oo adiga ku khayaantay, adiga ha khayaanin baa leeyahy. Waa hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaan hore u sheegnay, nabigu wuxuu yidhi: idaa xaddata arajul, qofku hadduu sheekeeyo, idaa xaddata arajulu alxadiida, qof hadduu sheekeeyo oo sheeko uu ku sheekeeyo oon qof hadduu u warramo, uma altafata, markaa uu dhinacyada fiiriyo, saas yidhaahdo, ama hadalkiina la maqlayaa, ayuu dhinacyada u fiirinaya. Hadalka aad ninkaan u sheegayso armaa dad kale idin maqlaya, ayuu iska fiiriya. Uma altafata fa hiya amaana, ammaano waa yiruu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadalka uu kugu sheekaynayay inaad qof kale u sheegto lama oggola. Haddii uu raalli ka yahay in la ogaado, dhinacyada ma uusan iska eegeen buu leeyahay nabigu calayh, dhinacyada ma uusan eegeen. Marka sidaas ay ammaanada ay darajadeeda iyo maqaamkeedu uu u sarreeya, waana dhaqan jiray waaye oo la yaqiinay oo hore u soo jiri jiray. Yacnii nin la yidhaha Hiraql, Hiraql waa meliku Ruum, reer Ruum, Roomaanka boqorkoodii waaye. Waa Yurubta hadda meesha laga yidhaahdo booskii Ruum hadda waxaa ku jira Yurubtaa ku jirta. Ninkaasaa wuxuu u yimid Abi Sufyaan, Abu Sufyaan ayaa u yimid, Abu Sufyaan ayaa u yimid, Abu Sufyaan bnu Xarbin waa. Markaaba wuxuu ku yidhi: waxaan ku weydiiyey su'aal, su'aashaasuna waxay leedahay sida tan. Wuxuu yidhi: maadaa ya'murukum Maxamed, muxuu idin faraa? Rasuulka Ilaahay ma dhahaayo, ilaa muslimba ma ahee. Muxuu idin faraahuu idin sheegaa Maxamed? Abu Sufyaan baa wuxuu su'aashaas baan ku weydiiyey, waxaadna iigu jawaabtay wuxuuna faraa salaaduuna faraa, runsheegidda ayuuna faraa, dhowrsanaanta ayuuna faraa, ballan oofinta ayuuna faraa, ammaanada gudashadeedana wuuna faraa. Sifooyinkaas ayuu u tirtiriyey. Intaasaad sheegtay buu yidhi inuu idin faro, waa sax waayu yidhi, sidaas waaye. Markaabuu wuxuu yidhi: haadihi sifatu nebiy, tilmaamahaas nin nabiya tilmaamihiisii waaye, cid kale ma yeelan karto. Inuu nabi yahay shaki kuma jiro. Marka ninkaas hadduuba intaas sifooyinkaas u kulansaday, inuu nabi yahay shaki kuma jirto, waa tilmaamo nabi waayo. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa ammaanaadka in la ilaaliyo. Nabigu wuxuu ku tilmaamay ammaanada haddii la dayaco taasi inay calaama u tahay qiyaamihii iyo saacaddii qiyaamaha inay kacayso. Idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca ayuu nabigu leeyahy. Haddii ammaanadii la dayaco, saacaddii sugaa la yidhi, wax kaloo haray lama arkeen. Saacaddii qiyaama inay dhacdo maahayna, wax kaloo haray ma jiraan. Markaasaa wuxuu yidhi: wa kayfa idaacatuhaa, ay weydiiyeen saxaabadii, sidee loo dayacayaa ammaanada? Wuxuu yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii talada loo dhiibo ilaa gayri ahlihi, ahalkiisii qof aan ahayn, dadkii ku habboonee ahalkeedii qof aan ahayn, talada haddii iyo maamulka iyo wax haddii loo dhiibo, ha yaraado ha weynaado, maxaa sugaysaa? Fantadir isaaca, saacaddii unbaa aa dhimana, wax kaloo haray lama arko, waa dhammaatay sheekada. Marka ammaanada waa shay culus, waa sida annaga noola fudfududahoo kaleeta ma aha. Waxaa la doonayaa marka, wuxuu kaloo nabigu sheegayaa inuu imaan doono zaman qofka khaa'inka ah loo rumeeyo. Wuxuu leeyahay: saya'tii cala annaasi sanawaatun khadaacaatun. Waxaa dadka ku imaan doona zaman ama sanado khadaaca iyo dhagar badan, dhagartoodu ay badan tahay, zaman dhagartiisa iyo khayaanadiisu ay badan tahay ayaa imaan doona sanawaat. Yusaddaqu fiiha alkaadib, kii beenlowga ahay waa loo rumaynayaa, alla waa runtiis baa la leeyahay markuu hadlo.
Wa yukadabu fiiha asaadiq, kii runlowga ahaana waa lagu beeninaya, runtii uu sheegay lagu raacin maayo. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, kii khaa'inka ahaa oo wax khayaanayay waa la aaminayaa. Wa yukhawanu fiiha alamiin, kii aaminka ahayna khaa'in inuu yahay baa lagu sifaynaya oo lagu tilmaamaya. Wayandiqu fiiha alruwaybidatu, kubaa iska hadli doona oo hadalkiisu wax micnaa uusan lahayn ayaa iska hadli doona. Waxaa la weydiiyey nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, wama ruwaybida? Ruwaybida maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi waa alrajulu taafih, waa ninka liita oo fii amri alcaammati, dadweynihii arrinkoodii iyo taladoodii haya, waana nin hooseeyoo liito, micno aan lahayn. Zamankaasaa imaan doonuu nabigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam. Rasuulkeennuna been ma sheegayo, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Marka walaalayaal, baaraka allah fiikum, waa la sheeg, nabigu waa sheegay inay imaan doono zaman la leeyahay war reer hebel nin aaminahaa ku jira, nin Aamina oo la aamini karo ayaa ku jira, inuu imaan doono. Inta kaleeto maxay noqonaya? Khaa'iniinay noqonaya, wuu sheegay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. War diinteenna aan u soo laabanno, aan ammaanaadkii xifdinno, na Ilaahay uga baqno subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu arrinkaasna waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq.